Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimcaan Wadani aad baan u salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan chance ale lagu soo qabtay. Horta Nimcaan aad baan u salaamayaa, aad iyo aad. Nimcaan Wadani, ninka keliya ee mataqaana Soomaalinimada ku idishahay, aad baan u salaamayaa. Aniga su-aashayda aan ma aragtay, su-aashayda aan Nimcaan weydiina waxay tahay: Nimcaan waa nin iska afgaaban, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah, yacni arrimihiisa ay aada u degan yihiin. Laakiin waxaan rabaa in aan weydiiyo arrinta Awdal State, dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii, maxay meediyaha uga degtay? Maxay u qabowday? Maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Awdal State, Allah ku sharfo, oo iga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay, qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo meelahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye oo saameyn u yeelan weyday siyaasadeedu waxay ahayd hoggaanka, nimanka hoggaanka sheegta oo Awdal State hadda qaatay, sida kuwan hadda jooga Awdal State Movement la yidhaahdo, kuwa ka horreeya oo reer Ingiriiska ahaa. Laakiinse hadda waxaan ku rajo weynaa inaanu kala wareegno oo aanu keenno dhalinyaro dadkooda iyo deegaankooda u shaqeeya, oona lagu horeeyo, oon dadka hanjabin, oo siday wax rabaan wax ugu qabta. Caawa Norway baan joogaa, Oslo idinkala socdayaa. Anigu ka Dhibcaan ahaan markaa dalkii baa kusoo laabta haddii Ilahay ugu simo. Tallaabada wanaagsan aan qaadayna waxay noqonaysaa inaan la wareegno hoggaanka guud ee Awdal State, anagoo dalkii hooyo joogna, kuna howlan ciidda hooyo meel ay doonto, meeshay doonta ha noqotay, lacagaha saarna haddii Ilahay nagu simo sanadkan gudihiisa. Marka ayaan raagsan baad ilahay insha Allah waa soo shidana.
Qof ama committee ama si kale ii jiidanaya. Waxaan leeyahay bulshada aan u sheegaya, anigu dee waxaan cid u geystay ma jirto oo aan dhibay ma jirto, laakiin waxa laygu jiidanaya, laygu haystaaba waa calankaa iyo jamhuuriyaddan barankaysanna aad baan u jeclahay, ciidda iyo calankaba. Reer Somalilandna waxaan leeyahay mar kasta calankiina iyo ciiddiinaba difaaca oo isku duubnaada.
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska free oo lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni.